Ururada warbaahinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, madaxda warbaahinta, wariyaasha ka kala socda warbaahinada kala duwan sida telefishinada, idaacadaha, wakaaladaha iyo websaytyada iyo wargeysyadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin inaad aqbasheen oo aad naga ogolaateen inaad naga soo qayb gashaan maanta kulankan ay isugu imaanayeen dhammaan wariyaasha iyo madaxda ururada iyo kuwa warbaahintaba ee aan ku qabanayno magaalada Muqdisho. Ujeedka kulankan waxa weeye inaan ka hadalno culeysyada weli ay wajahayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo weliba xarigga sharci darrada ah iyo is-hor istaagga weli lagu hayo saraakiisha SJS, gaar ahaan xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Ujeedka ugu weyn waa taa iyo inaan ka hadalno xaaladaha guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed xilligan ay wajahayso iyo dhibaatooyin kale oo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha SJS, maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen.
Xarigga Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ahaa markiisi hore mid sharci darro ah. Haddaan nahay annaga ururada warbaahinta, gaar ahaan Sooma, waxaa aaminsannahay in xariggaas uu ahaa mid sharci darro ah, qaab sharci darro ahna lagu soo qabtay, muddo 45 cisho ka badanna uu xorriyaddiisa la-yahay oo islamarkaana uu joogo magaalada Muqdisho. Iyadoo ay taas jirto ayaa waxaan sugaynay in maxkamadda la tago, cadaaladdana waxa ay Cabdalla ka qabto innagana dhinaceena aan kala soo qaadano. Markii lagu ballansanaa maxkamadda in la tago, ilaa hadda wax maxkamad ah oo Cabdalla la horgeeya ma jirto.
Waxyaalaha aan ka hadalnay haddii aan madaxda warbaahinta iyo ururada iyo wariyaasha aan nahay, maantana aan isku xog wareysanayna, waxay ahayd waxaa dadka ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaarkeedba 16-kii Cabdalla markii damiinka lagu sii deynayo 16-ka Oktoobar, oo 45 cisho inay xeer ilaalintu caddeymo kula imaanayaan, markii ay keeneen ay wax caddeymaa ay keeni waayeen oo caddeymihii ay la yimaadeen ay noqdeen shirki jaraa'id ee wasaaradda warfaafinta ay qabteen iyo shirki jaraa'ida ururada warbaahinta oo Cabdalla uu akhrinayo war-saxaafadeedka ay qabteen. Marka 45 cisho kadib xeer ilaalintii, sida aan ku hayno maqalka maqaalka, isla labadii qodobay caddeyn ahaan haddana u keeneen, isla warqad kale maxkamadda u geeyeen oo ah ay ku qoran yihiin labadii qodob oo ahay shir caddeymaha ku qoran yihiin shir jaraa-id oo wasaaradda warfaafinta ay qabatay iyo shir jaraa-id oo ururada warbaahinta ay qabteen muuqaaladoodii. Marka waa dareemi kartaa maalintii 45-ta cisho la qabanayay labadii qodobo qoreed ah, haddana warqadii kale oo ay xeer ilaalintu keentay 45 cisho kadib ku qoran. Taas macnaheed waxa waaye awalba wax lasoo baaray looma baahnayn, maxaa yeelay wax khudbasiro ama maraka hoos lagu sameeyey maahayn. Warbaahintu shir jaraa-iday qabato ururada saxaafadda dhammaan ay u mideysnaayeen oo Cabdalla akhriyey. Marka caddeyn in la raadiyo u baahan maahayn, wax la raadi rabana ma jirine, keliya waxaa la rabay saxaafadda iyo Cabdallaba in la aamusiyo oo la yidhaahdo qofka ugu xoogaha dhaqdhaqaaqa badan ah laga aamusiyo si ay u gaabsadaan saxaafadda.
Dhalinyarada warbaahintan u hadlaaya, waxaan rabnaa inaan codkeena ku biirino arrinta la xiriirta xorriyad ka qaadista Cabdalla inaysan ahayn runtii mid farxad gelinaysa shaqadeenna, mid farxad gelinaysa howlaha ay warbaahintu u hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale waddanka ugu sarreysana waxaan rabnaa inaan xasuusino in sharcigu uu yahay wax dadka kala haga. Madaxweynuhuna uu xafiis ku fadhiyo iyo ra-iisul wasaaruhu xafiis ku fadhiyana uu yahay dastuurka. Qodobka 18aad ee dastuurka, farqadaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay qabaan in xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid madax bannaan, aan la tafaftiri karin, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin warbaahintu inay tabiyaan wax kasta oo danna u ah bulshada. Cabdalla runtii annaga suxufiyiin ahaan waxaan u aqoonsannahay nin u dooda una qareema suxufiyiinta iyo warbaahinta. Macnaheeda maaha markaan sidaan leenahay wax kasta oo sameeyaan ku taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan isla aadno. Waxyaabaha hadda ka cabanayno waxaa ugu weyn oo marka laga tago xorriyadda saxaafadda iyo xeerarka kale ee lagu caddeeyey dastuurkeena iyo shuruucdeenna, waxyaabihii xaquuqda u lahaa oo muwaadinku uu xaqa u lahaa oo dastuur ku qornaa buu Cabdalla ilaa hadda la'ya, oo ahayd inuu muwaadinku safri karo, meesha uu raba aadi karo, xilliguu raba bixi karo. Runtii aaday noo cabsi gelinaysaa in xorriyad ka qaadistaas lagu sameeyo.
Waxaan marka madaxda sare ee dalka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dib mar kale aan maanta u xusuusinaynaa. Cabdalle weli waa xiran yahay, waxa uu ku xiran yahayna ma naqaano. Waxaan u baahannahay in cadaaladdaas uu helo. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dhowaan marka agaasimayaashu aan qeybka aan la kulanay, waxa uu inoo sheegay in warbaahinta uu dib oo noo xasuusiyey ay tahay awoodda afraad ee uu dal leeyahay, anagoo hore ogeyn. Laakiin isaga wuxuu sheegay in warbaahintaas ay uu aada ugu dhow yahay oo wax kasta warbaahinta ay ku dhacaan uu isagu kasoo horjeedo, uu taageersan yahay wariyaasha, uuna og yahay dhibaatada ay ku shaqeynayaan, marxaladii ugu dambeeyay ku shaqeynayaan isagoo goobjoog u ahaa. Ra-iisul wasaaraha mar kale isagana waxaan xusuusinaynaa Cabdalle ee hay-adaha dowladda hay-ada ka mid ah haysto, lama cadeynin sababta loo haysto, dhibaatada loo haysto lama sheegin. Si waxaan anaga u aragnaa qaldan in loo haysto.
Sida la wada og yahay, suxufiyiinta Soomaaliyeeda xildhibaan u ah, sax, iyagaa u qareemi doono. Hadduu Cabdalla shalay noo qareemayo, maanta waa in aan annaga booskeena, booskii shalay uu noogu jiray aan buuxinaa. Misla socnaa? Haddaa shib ka dhahno, wallaahi bilaahi tallaahi, biri maanta hadda asay haysataa, biri anaa galaayo, adaa galaysid, kulligeena maalinba qofaa la xareyn doonaa. Godka mugdiga ah ee la geliyey maalinba qofaa galaayo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo xarigiisii kadib maxkamadaa la tagay. Cabdalle waxaa loo jaray rumaan 45 cisho ah, wuu dhammaystay. Maxkamaddii la rabay in lagu laabto oo haddana arrintiisii loo fariisto, waxaa looga sii daray 34 cisho oo bilaa sharci ah, 34 cisho oo bilaa sharci ah. Dagaalkaasoo dhan waxaa hormuud ka ah, waxaa riixayo saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro. Misla socnaa? Waa saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro, awood dowladeedna isticmaalaya. Waxaa uga horeeya waa kow wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala, oo bannaanka, gudaha, meel kastaba ku leh dowladda Xasan Sheekh anaa milkiile ka ah, waxaa anaga rabo ama waxaa anaga kooxdeena ee rabto ayaa ka soconaya. Yuu matalaa asaga? Ya awood dowladeed in shaksi lagu dulmiyo, Xasan Sheikhow, saas xaq ma ah. Shalay marka aad mucaarad ka ahayd, warbaahinta iyo kulamada aad la qaadanaysay suxufiyiinta laftirkooda waxa aad lahayd: haddii aan mar aniga xafiiska tago, waxaan baabi'in doonaa wax kasta oo xadgudub ku ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan hirgelin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.